Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay, waxaan daawaday fanaaniintii qaranka Somaliland oo xalay Muuse hees ku karbaashaya. Hore waxaanu ogeen Xidigaha Geeska, waxaanu ogeen abwaanadii, waxaynu ogeen inay ciiddu dhaqaaqday Boorame, bari ilaa galbeed, meel walba. Adduunyadana markay adduunyadu bini'aadmigu markay ku nacaan, wax wanaagsan inaad faraha ka qaadid. Taasina waxay idin caddaynaysaa Muuse Biixi maanta hadduu iyo Calan Cas hadday damiir leeyihiin oo ay leeyihiin dhaqan Islaam, dhaqan Soomaali, dhaqan xitaa gaalada aad arkaysa way iscasilaan marka ciidankoodu jabo, marka maamulkoodu fashilmo. Mar iminka matalan Conservative-ka xukumaya intaan Labourku iminka qabsan, waxaa iscasilay David Cameron, Boris Johnson, Theresa May, inan kaloo waxaa jirta magaceeda waxaa bil keliya ba ahayd prime minister. Afar baa iscasilay prime minister, four. Maxay isku casileen? Midi wuxuu ahaa, wuxuu isku casilay, iisoo garo, wuxuu isku casilay markii referendumka la sameeyey, Brexit ayuu isku casilay, David Cameron buu ahaa. Midna wuxuu ahaa Theresa May oo awal maxay iyaduna isku cashay? Ma dhaqaalaha hoos u dhacay mise waxba wadi kari weyday mise arrimaha dibadda, wax noocaas u ahaa. Boris Johnsonna dhaqaalaha hoos u dhacay, naagtana sidaas leeg dhaqaalaha hoos u dhacay. Markii dambe ninkii siiga ahaa ee Hindiga ahaa waa tu yimi. Hadda waa gaalkii Muuse. Hadduu waxaad soranaysaa dhaqan gaal ma leh, dhaqan Islaam ma leh, dhaqan Soomaali ma leh, dhaqan reer Shaxaaq ma leh. War qofkan miyaanan bila'aadmi ahayn? Hadduu damiir horta leeyahay, halkaaba muu sii fadhiyeen. Qarankii dhammaa loo dhiibay ee Tukaraq ilaa Ceelaay ka babanaya, Muuse Siilaanyo kusoo dabaashay Laas Qoray, haafkeed goon. Markaasuu marmarsiya muxuu ka dhigtay? Xusbiga Wadani baa dhabarkay qabtay, xusbiga dhabarkay jabaya. Dee haddaadan xusbigii Wadani kaba soo qaata, hadan ku raacno, adaan run sheegaya, xusbigii Wadani iyo cid kastoo soo weerartay haddaadan ka qaban karaynin, kitaabkaa gacanta waxaa loo saaray dalka iyo dadka iyo diinta difaacaya, haddaadan ka qaban karaynin, maxaad u fuush? Maxaase kuu geeyey Dhulbaantay aad afka ugu duubanaysa ood carruurta dahraadisa axbadda ula dhacaysa? Maxaase dastuurka u khasbaysay ood jabinaysaad lahayd doorashadii dastuuriga ahayd mid xeeraa ka soo horreynaya? Haddaadan awooddaad intaa ku filan tahay, aad cabaadaysaad leedahay ciidan bay jabiyeen. Geesi ma aha oo xaggan nin adeyg ma aha oo xaggan kuma filna, xag sharaf ma laha oo markuu jabo xitaa qiim ma laha, ma oran karo waa wadi karo, waa intaa qaana way dhaaftay. Laakiin intaan kaa kusii socon yar baan ka inoo horreysiinaya. Wani horta dhaqankii Soomaaliyeed waxbaa laga bedelaan u malanayaa. Waxaa la iigu soo taagereeyey mid u ololeynaya Muuse oo ka sheekeynaya oo le Muuse wuu qurux badan yahay, Muuse jir buu leeyahay, Muuse waa codkor, Muuse. Marka waxaan kala garan waaya waxaan waniyo heedha raggiis gormuu sidaa u baay. Waxaynu naqaanay dumar waxaa ka sheekeeyo yidhaahda hebel six pack buu leeyahay, hebel waa codkor, waa libaax, waa caynkan, waa se naa markuu soconaya maad arag, naasuunka halkuu ka xidhay maad arag, naas maryuu xidhay maad arag. Sheeka dumarkii ayaa nin Muuse u ololeynayay la shiribito, sheeg maayo magaciisa, u maayo masuuqiyada u sameeyee. Anigii baa yaabay. Kaaga darane, Muuse waxa u ololeeyaa sidiisay qalbicama qabaan. Xafiiska United Nationka xaguu ku yaallaa? Ma Faransiisku ku yaalla mise New York? Taana xitaa dhiiri buu galay. Wuxuu ku leeyahay shir ka socday Faransiiska ee United Nationka lagu qabtay ayaa Somaliland laga hadlay. Somaliland waxaa laga hadalhayn jiray qalbicamu qabaa markii Silaayo Daariyaala fadhiyeen, waxaa la odhan jiray waa inay Soomaaliya iyo Somaliland si sharciyana ku kala baxaan. Wuxuu nooga sheekanaya nin Etoobiyaan oo wasiir arrimeed dibadeedoo garanaysaa olole ugu jira doorashadiisa iyo kursigiisa. Muxuuse ninka Itoobiyaanku yidhi? Xitaa wuxuu ninka Itoobiyaanku yidhi been ka sheegay. Haa, wuxuu yidhi Carabta naga horreysay ictiraaftay. Carabta gormee ku ictiraaftay? Imaaraadka gormee ku ictiraaftay? Balbe xitaa ninku muu oranin, laakiin isaga been buu iska sheegay. Waa heshiiskan Somaliland wada galna waa sax, waxaa ninkii odhan buu ka hadlay. Marka waxaan leeyahay Muuse, xitaa dadkan kuu ololeynaya information fiican soo sii, juqraafigana u soo saxo, meelaha ku yaaliin maaragtay xafiisyadaha dowladda United Nationka waxaan u soo saxo. Taa xitaa waad ka soo bixin karo. Midda kale, Muusow, adigina waad jilicsan tahay, taageerayaashaaduna waa jilicsan, sida dumarka u hadlayaan. Hebel waa wuu socdaa, six pack buu leeyahay, waa ordaya, waa laafyoonaya, suur buu xidhaa. Waa sheek dumar inaga soo saxa. Marka anyway, taana intaasaan kaga baxaya. Ninka odaygana waxaan leeyahay sida ragga u hadal.
Sida dumarka aad u hadlaysa, nin haddaad u ololeynaysid, waxaanuu soo qabtay, wasaaraddan uu dhisay, waddadan uu dhisay, caafimaadkan uu dhisay, intaasoo xafiis oo United Nation inoo yimi, intaasoo waddan baa inoo yimi, waxyaabaha nooga sheekay sidii Siilaanyo xukuumaddiisi. Laakiin hebel baa jidh loo six pack leh. War waxaa wax rag loola yimaadee, sheeka dumarka meesha kala tag, badhnaag baa tahay. Anuu horaan idinku sheego, waxaan idhi xukuumaddan Muuse Biixi waxaa taageera waa laga roone, waa bidixday ka wada laafyoodaan iyo dadka diinta Kiristanka faafinaya iyo Maxaarada. Saddexdaa qolo ayaa xukuumaddan jecel Muuse Biixi. Run baan idiin sheegayaa. Bal aduu fiirsado, wada bidixle waxay ka sheekanayaan nin baa sidan u laafyooday, lix six pack buu leeyahy. Taa intaasaan kaga baxaya. Taydii aan usoo noqdo hadalkaygii. Muuse isagoo iscasili waayey 25-kii August oo ciidankii soo jebiyey oo mamarsiyo mamarsiyo adeer cidda marmarsiyo ma yeesho. Waxa weeyaan shaqadaa waan qabanaya, waan ka adka ama waa la iscasila, halkaasaa laga baxa. Laakiin hebel baa jebiyey. Dee hebelka suu jabiya, maad adigu mas-uul ka ahayn? Maad soo qabatid? Suuse hebel maanta uu musharax u yahay oo xusbigaasi kursiga madaxweynaha u doonaya. Haddaad sharci ku haysid, caddaan ku haysid, soo xidh. Still waad jilicsanta, weak baad. Haddaad doonto ummadda ku rumaysato, orda Waddana soo xidh, ord Cirro soo xidh, ord Xirsi soo xidh. Haddaad run sheegaysid. Hebel baa jabiyey, waar iscasil, iscasil. Waxa weeyaan sharaftii baad ka dhimatay, karaamadii baad ka dhimatay. Dhaqan gaal ma lihid, mid Muslin ma lihid, mid Soomaali ma lihid, mid reer Shixshaxaaq ma lihid, mid gobollada Waqooyi ma lihid, mid Direedna ma lihid. Damiirkaad ka dhimatay, damiirka qofka bila'aadmiga. War maxaa kuu hadhay imika? Wax kuu hadhay dee Buuri iyo Xasan Shahriya baa ku hadhay. Ummadda intii kale, Sheekh iyo Shariif, waa lagu nacay. Maxaan daanu kugu sameeyaa marka? Waa lagu nacay, waa mid kugu heesa, mid masaajidadii baa lagaga khudbadaynaya. Sheekh Dirir aan arkayey uu lahaa, waryaan qabyaalad lagu ololeyne, mid dalka iyo danta diinta wax u taraya uu ololeeya lahaa. Mustafa, Sheekh Mustafa hadlayey, abwaanadii baa hadlayey, fanaaniintii baa hadlayey. Maxaa lagugu sameeyaa? Warniyo waad dhimatay. War marka malaa hadalka waa yara dheereeye ninkaas. Bal Ilaah baan idinku dhaarshee, maxaad u malanaysaan TV fanaaniintii qarankee waaweyneed? Malaa abwaan waxa u ah baan u malanayaa Jawaan, ninka la odhan jiray ee ninkii dhintaa, Allah u naxariistay, saaxiibka aan majaajilaysta ahaa ayaa u ahaa guddoomiye. Bal Ilaah baan idinku dhaarshee, abwaanadii, fanaaniintii, cid walbaa way nacday. Midda kale, bal muxuu inoogu sheekayn doonaa, inaga dhaadhicin doonaa? Waynu aragnaa, ummaddii baa nacday, rag iyo dumar. Deegaankiisii baa u badan dadka nacay. Deegaankiisii hee ayaaba waad arkaysaan Gabiley iyo Saaxil iyo wax ka socda. Marka muxuu xaguu cod ka heli doonaa? Muxuu inoogu sheekan doonaa markuu israado ku shubo? Ila waynu aragnaa ummaddii, sheekh iyo shariif iyo cudur baa diidaye, codka yaa siinaya? Muxuuse inagaga dhaadhicin doonaa codka waan helay? Damiir male qofka sidaa maaragtay isku casili waaya oo xishoon waaya oo bilaa damiirka, bilaa dhaqanka ahna, meel xun buu ku dambeeya. Anigu waxaan arkaa tani waa tuu ku dhimanayay, waayo had baa wadda. Qofku markuu haddu waddana lagama leexin karayo. Waqtigiisu markuu dhammaado, markuu godkaagu dhammaaday, waqtigaad meeshaad ku dhimanaysay lagama leexin karayo. Adoo meel fog joogaa lagu keenay, masa lagu halkaa tag, halkaasaa godkaagu yahay. Anu waxaan siri ninkan waqtigiisi baa dhammaaday. Anu waxaan siri haddiisi bay gashay, waayo cidna kama xoog weyna. Waa ninkaa intuu cid isku doonto oo yidhaahdo dastuur waan jabinaya oo waxaanaan samaynaya, hadhowna odhanaya reer hebel baa dhabarkay jabiyey, reer hebel baa buurta ii koray, reer hebel baa caynkan sida. Reer hebel haddaadan ka adkayn iska celin karaynin, maxaa marka hore kuu geeyey? Maad waddadii raggii hore haysteen ee Siilaanyo haystay ee Daahir Riyaale haystay ee maxaad u mari weyday? Maxaa adiga ina Cigaal hadday itaalkiinu intaa ku dhan yahay ad hadhow abtiyaalow guraysaan, maxaa idin wareeriyey? To waa su'aal waa in la isweydiiyo. Qof walba oo dastuurkaa is yidhahda saa doontid ka yeel, oon xiniyo aan lahayn isbidaa, tabtaasuu ku dambaynaya. Cirahaas hadduu maanta fuulo uu dastuurkaa ka leexdo, adeer, ama laandheeraha ka soo jeeda miyuun ka soo jeedin, tabtaasuu ku dambaynaya, wuu jabaya. Qofna cid cid kama awood badna, qofna qof uma awood sheegan karto, qofna waxaa dadka ummadda ku hesho ma leexin karo, walaa ciraan leexin karin, walaa kan imika meesha ku fadhiyaan leexin karin. Qof walbaaba wuxuu ku khasban yahay waxaa lagu heshiiyey inaad marisid, waddadeedii martid. Haddii wax dooniya laga yar bedelo, waa in baarlamaanka mari, waa in laga heshiiyo. War markaa waxaan idinku soo gabagabaynayaa, ninkani damiir ma leh, iscasili maayo. Hadduu damiir le, beri hore iscasili lahaa. Clipkaan isgaarsiiya, meel dheer gaarsiiya. Kani tegi maayo, haddiisaa gashay ah, waayo cid walbaa nacday.